Waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo gaagaaban aan iftiimiyo. Qodobka koowaad wuxuu yahay, meeshaan waxay ugu dambeysay xilli ay go'doonsaneeday oo raashiin mucaawinahan ugu talagalnay degmadan Buulobarde inaan ku badbaadino, aan 120 kilomitir buurahaas ku soo waday. Waxaan u malaynayaa 48 saacadood oo dagaal aan kusoo jirno si aan dadkani usii noolaadaan, baaqi usii ahaadaan. Maanta tii maaha, way ka duwan tahay. Maanta waa mid aan rabno in horumarintii iyo mashaariicdiinnii iyo beerihiinnii iyo waddooyinkiinnii ay isku furnaadaan oo aad ka gudubtaan xilligii go'doonka la sheegayay iyo cadowga laga baqayo ee cabsida lagu jiro. Sheikhii meeshaan kelimadda ku furay wax badanuu nagala hadlay xagga ii sheeg in nala imtixaanayo. Imtixaan soo marnay. Waxaa la yidhi, waxaa la weydiiyey guul, guuley aawaa la dhahay, guuley ku aawe. Markaasay balaayo dhan gadaasheeda ka hadashay. Halkaasay tiri waa ikanaa saaca mala la yidhi, waxaana balaayaha kaasu kee ninkii soo mara ay soo gaara ay tiri balaayadan ama dib isku dhig ama hore isku dhig, inaan balaayadaas marno waa si aan guusha u gaarno. Maantii maalintii guusha waay, maalintii guusha waay. Waxaan u malaynayaa baryahan waxaan rabaa qodobka ku xigo inaan iftiimiya aan rabo waqtiga nahayo dartiis. Codad waxaa soo yeerayo lagu dhaliilayo howlgallada socdo, dadka qaarkiis ka soo yeerayo. Dadkaas ma taqaaniin, waxay isku dayayaan niman baktiyo laga tillaabsaday inay soo badbaadiyaan, laakiin waa ogsoonnahay baal mugdiihay galayaan iyo meel xunaa magacooda ku qorma mogiye, wax faa'iidahay ka gaarayaan ma laha. Siyaasad maanta uma joogno, maanta waxaan u joognaa qarannimadayna inaan soo ceshano. Difaacaas, dagaalkaas, xabaddaasaan wax ka gelaynaa dhammaanteen. Ummadda ayaan balaayada ka hor qaadaynaa annagoo xor ah. Waxaa la yidhi nin baa fallaar looga dhuftay isha, midna dabadaa looga dhuftay, midee lagaa bixiyaa la yidhi. Midda dabada ha layga bixiyo aan fariista kadib anaa midaan ishaa iska bixinaa. Wixii siyaasadda oo dhib nagu haa iyo markaa midaan dabada iska bixinno fariisanno kadib aan ka wada hadli doonaa. Laakiin maanta waa dagaal cadowgaas lagula jiro arxanlaawaha ah oo maalintii dhaweeday wax adogeedeen ka geystay meeshaas. Ninkii dib isku dhigi lahaayow kaasu ku daymayo. Maantay jabeen, waa la jibiyey, waa ka adkaanaynaa, waana dagaalamaynaa. Deegaankayga aniga xitaa sii koreeyo Muqhur iyo dhulkaas war gaar ahaa noo sii yaallo oo insha Allahu tacaala ka shiri doona. Laakiin kan inta iga xigay biyo neef iyo maaragtay mukayliyo waa haddana deegaankaygi waa tagaya, ma ka maqnaanayo, waa dhex roogsana shacabkaygii waaye, cid iga maxagsan karto. Waa ilaalinaya dhiiggaygii inaan huraan rabaa, inay badbaadaan aan rabaa, inay wanaag iyo horumar gaaraan aan rabaa iyo dowladnimo. Dhulkaygii waa dhulka Soomaalida xuduudiisa inaan soo xirno intuu taas loo qaatay in la ogaado waaye, loona dhimanayo hadduu Ilaahay idmo. Soo dhowaada, annagu waa nimiday, mas-uuliyiin kale waa naga daba socotaa. Ujeedkuna waxa waaye howlgalka ugu weyn ee jidkaasi dheer ee isku xira Soomaaliya koonfurteeda iyo waqooyigeeda iyo barigeeda in la furo. Go'doonkii ma jiro, waa laga baxay, taas niyeysta. Nimankii meesha joogi jiro hadda ka hor waxaan ogahay oon maqlay dameer caan u siisada Buuloburte in la bireeyey, waa dhammaatay hawshaas. Midna ha ogaadeen fariina meeshaan ku diraayo, nin kasta oo dhiigga ummaddan daadiyey, nin kasta oo sharafta ummaddan gaaray, nin kasta oo xumaanta ummaddan ka shaqeeyay oo nimankaas nabadiidka ah, nolol uma taalla maanta kadib. Waxay nolol u taallaa shacabka. Waxaan rabnaa ugu dambeyn aan kusoo gabagabeynayaa, hadda waa ujeedeen gabdhaha reer Buuliburtow, gabdhaha Beledweyne waxay dhigaayeen waa ujeedeen. Haddana uma jeedno raashinkii iyo wixii oo la diyaarinaya. Waxaan bislayn markaa Buuloburte tagtiin digsiyada dabka sii saaran aan islahayn oo ciidanka loogu talagalay. War waa la dhaqaaqo, fadhiga ka kaca.